Ma hadlaysaa?
Bismillaah. Anoo magacaygu yahay Anwar Yuusuf Maxamed, kuna magac dheer Kumbile, waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweyno Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Baska annaga hadda dad badanna way sii tageen, haddana annaga inaan dhaqaaqnaan rabnaa insha Allahu tacaalaa. Inuu Ilaahay nabad nagu geeyaan jecel lahay, nabadna nagu soo celiyo. Alxamdulilah, hooye Cambarna way nala saaran tahay. Intaa marka waxaana ka sii maarmayn oo aad u jeclaysay Cambaro nala saaran tahay, waa xiisad gaare.
Adigoo dareenkaaga.
Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta hadda ani shucuurtayda lama soo koobi karo. Heesihii waddaniga ahna way ii baxayaan, dhallinyaradii oo calanka ONLF ku wada gaaran iyo hooyooyinkiina waan dhex fadhiyaa. Cabdulaahi Mukhtaar magac laga miskiin maa iyo mas-uuliintii sarena waan soo dhowaynaynaa. Marka maanta anaa dalka wax ka, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan wax dhambaanu doolloon dibadaha wareegnoon dalanbaabi mudannay. Dalkayga uma nabadba ma dareere, cadowgii daabad curata weeye, jawxasow ma soo degin. Calankii dushaada iyo dacallada ma suran yahay, deeq Ilaahay weeye. Durbaanka iyo ciyaaraha dadweynuhu ma tumayaan, anna damaacigaygiisaw deeqla ima siin. Ciiddaydii oo iyo carradaydii inaan tago, caashaqa Wardheer iyo inaan caada sii maro, catada aan reebee ka casheeya Dhagax Buur Daarre, inaan ku ciilbaxa Goday, calanka aan sudho, caawana Afdheer galoon ku carraaba Liibaan. Halkay cawdu taalliyo caanaha ka dhama fiiq, cawayskii Jigjiga galo, Shiniilow ciyaaraha aan caancayn u tumanna. Bilanow dhulkaygii haddii baanka iyo lacag bartaan joogo lagu shubo, aqalkayga bilicdale dahab ay ka buuxshaan. Dhulka barafka badan iyo beledada shisheeyaha kuma beerraqayo, ma bariisan karayo boholyoobay awga. Marka waxa weeyaan waxaad moodaysaan ma joogo. Waannu sugnay, Rabbi baa nagu simay casaawajallaha. Geed baan u seexday hoostii, xabad baan u galay, war ku ridaa, Allaahu akbar. Wiilkiisaa ila taagnay Yuusuf Yaraysaa ula duusha. Waan oonnay, waanu gaajoonnay, dabayl baannu u marray, reerkaannu gallaabanna eryayo aroortii guurayey. Maashaa Allah, tabaarakallah. Ilaahay baa nagu simay annagoon dhimannin. Adoo shuhadaa dhima mooye, wallaahi inaana lahayn u tag, wallaahi magicii Ilaahay baan ku dhaarte. Wiilashaydoo jeel Ogaadeen meesha hoose ee lagu bakbaktay ku ciqaaban iyo odaygaygii oo sakara 3 sana mara lahaa, marna inaan lahayn aad u tagtid waxaa uska gaya meeshaa jooga. Marka Ilaahay baa naga kafaalo qaatay, maashaa Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baanu fiicnaa, shucuurtayda lama soo koobi karo.
Daawadayaal, taasi waxayd hooyo Cambaro oo ka mid ah dadka soo dhowaynaya ee wafuudda maanta imaanaya. Waxaynu dhex taagannahay baabuur ka mid baabuurta baxaysa oo elboorka u socota. Baabuurtu way badan yihiin runtii, ma soo wada koobi karayna. Hadba intii noo suurta gashay ayaanu muuqaalka inkugu qaban doonaa. Waa mahadsantiin adinkana. Nala socda daawadayaal. Ninkaad arkaysaan waa Xamse. Aan isdhaafsana de, aan isdhaafsana, dhaafsan. Ninkaad arkaysaan waa Xamse. Wax yar samaacadda ka soo fogo. Adoo dareenkaaga ka hadlaya.
Dareenkayga.
Waxaad u socotaa soo dhaweynta
Dareenkayga, farxaddayda lama soo koobi karo. Maalinkii calanka aan Jigjiga ku arkay, farxaddii aan farxay ilaa hadda waan ku joogaa, alxamdulilah. Maanta waa maalin farxad badan, aad iyo aadna waan u soo dhawaynayaa. Maxaan ku idhahdaayey, walaalahanaga sharafta leh, maxaan ku idhahdaayey, maanta noo imaaday ee noo soo huray wakhtiga, annagana waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo bulshadii reer Jigjiga oo dhan oo wada diyaarsan. Alxamdulilah, waa mahad aan la soo koobi karin. Ilaahay baa mahadda iskale.
Assalaamu calaykum. Aad waxaan u salaamay bulshada reer Ogaadeyna meel kastay joogaan. Waxaan soo dhoweynaynaa Jenaraal Mukhtaar, waa odayaasha halganka, waa aabbihii halganka, muddo dheer halganka soo hogaaminhayey. Waxaan leenahay, Jenaraal Mukhtaar, soo dhowow Ogaadeyna iyo gobolka u dagaalamaysa ku soo dhowow. Welcome baan ku leenahay, aad baadna u mahadsannahay.
Daawadayaal, ma soo koobi karayna baabuurta. Hadba waxaan isku dayaynaa inta aynu ka gaarnaa, hadba intaynu ka gaarna ayaan isku dayaynaa. Waxaad arkaysaan waa habla u socda, waxay u socdaan soo dhoweyntii. Waad arkaysaan baabuurta, lama soo koobi karayo runtii. Haddana waxaa iga hor yimid ninka Xamza. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan bar baabuurkan aanu fuulna. Waa qayb ka mid ah baabuurta. Daawadayaal, baabuurkan weli dadkii muuna soo buuxinin, laakiin qayb ka mid ayaa saaran. Waa dhallinyaradii soo dhaweynta ka qayb galaysay. Adinkoo dareenkiina ku bilaabaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynaynaa qayb ka mid ah Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Horeyna aan u soo dhoweynay annagoo ku faraxsan una heelan mar kastaba Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ONLF. Waxaa farxad noo ah inaan maanta soo dhoweyno, soona dhoweynay mas-uuliyiintanadii Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ee ONLF. Mar kastana waa noo heelannahay. Waxaan meesha taagan basas aad u fara badan oo tiradooda aan la soo koobi karin, islamarkaana waxaan malaynayaa basku in uununa weli buuxsamin, laakiin in goordhow niyaddeeda waxaa ku jirta in goordhow baskaa la kala waayi doono meel laga fuulo, islamarkaana qaybo ka mida Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF waxayn
Wax yar, wax yar ii qaba, ii qaba. Daawadayaal, weli waxaynu dhex taagannahay baskii, baabuurtii qayb ka mid eh. Waxaynu mikrofoonka la dhex soconnaa shacabweynihii soo dhoweynta ka qayb galay. Haddana waxaan xaggan ugu tegnaa hooyo, hooyooyinka ka u socda eelboorka ka mid eh. Hooyo, ku soo dhow adigoo dareenka ku cabiraya maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Ruqey Xasan Raabi. Wakhtigan aan sugaynay in badan baanu, muxuu ahaaye, u soo rafaadnay oonu dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburba u soo gallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Aniga iyo ilmahayga iyo ehelkay iyo Soomaali weyn oo dhan in badan bay halgankan soo baaba'day. Muxuu ahaayey, maanta wakhtigaanu sugaynay Ilaahay baa nagu simay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhowaynaynaa jabhadda madaxdeedii oonu maalin walba saa u soo dhowayno, insha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aayatiinkeedana waan heli doonaa.
Hawshu way socotaa. Ninkaad arkaysaan waa Liibaan. Liibaan, adoo dareenkaaga cabiraya maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay warbaahinta Qoraxay Media, waan u mahad celinayaa. Meeshan aan joogno waa bartamaha magaalada Jigjiga. Maanta farxad badan baan dareemaynaa. Wafdiyo kala duwan oo aad u fara badan baa marar badan si qurux badan loo soo dhoweeyey, laakiin maanta waxaa la soo dhoweynayaa Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar oo ah halgamaa qaali nagu ah oo jenaraal ah oo maaragtay maskaxda halganka ama mashiinka halganka Ogaadeeniya ah. Ninkaasaan soo dhoweynaynaa. Calanka annagii baan si xora Jigjiga ugu wadannaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mabda annaga iyo fikirka annagiina sidiisii baan u xambaarsannahay. Aad baan idin salaamaya, waan idinku faraxsannahay, annaguna aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada reer Ogaadeen ee meel kastoo joogtaan iyo bulshada islaamkaba meel kastoo ay joogaan, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waad mahadsantihiin media Qoraxay Media, aad baan idinkana idiin salaamayaa dhammaantiin. Warbaahintiinna aad meel walba aad taagantihiin bulshada adeegeeda iyo jabhaddaba, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Haddii aan ka gudbo, waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar oo ah halgamaa caan, halgamaankii caanka ahaa iyo maskaxdii ururka iyo jabhadda ONLF iyo mishiinkii ay ku dhaqdhaqaaqaysay halbowlaheedii ah, oo maanta dalka dib ugu soo noqday mar labaad. Markii koowaad baannu doonaynaa inaannu soo dhoweyno si qiiro iyo sharaf iyo karaamo leh inaannu u soo dhoweyno oonu ka soo qaadno Garaad Wiilwaal Airport, insha Allahu tacaalaa, haddii xagga Ilaahay ka noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bartamaha kaga jirnaa. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Afmeer TV. Waxaan dhex taagannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan ku socnaa garoonka weyn ee caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Waxaa ka soo degaya Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, mataliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo dhaweynaynaa. Waad arkaysaan baabuurtan hadda ayay soo istaageen mar dhaweyd. Marka airportka Garaad Wiilwaal ayaa baabuurtaas aad arkaysaan ayaa loo socdaa. Ama baskool arkaa gabadha halkaa taagan way jirtaa oo gabadha lagu dar.
Haddii nabaad la waayana, dhan kastaba ha noqotee, nacasiigama lidin helo, lowna galo.
Halkaa waxaa taagan rag culculus baa taagan, mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, abwaanadii ayaa ku dhan. Waxaan rajaynayaa soo dhoweyntan Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar inay ka mid tahay soo dhoweyntii xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Hay mudane, ku soo dhawaada Afmeer TV. Waxaad ka warbixisaan, waad taagan tihiin, basas badan baa taagan, xaggeed u socotaan maanta oo live baad ku jirtaan?
Basaskani waxay u socdaan airportka magaalada Jigjiga. Meeshaasay ku soo dhoweynayaan Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar oo halgamaa weyn ood ogtihiin.
La taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, sax.
Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa kaloo ogtahay weli soo dhoweyntii inay socoto oo aynu soo bilownay bishii saddexdeedii. Kuwo kalena insha Allah way ka dambayn doonaan. Welina ku soo dhammaanaysa, inay ka badanaysa ma hubo, laakiin soo dhoweynta iyo, maxaan ku idhahdaa, dareenka sare ee magaalada Jigjiga maanta ay taagan tahay, ummadda reer Ogaadeeniya kor bay u sii socotaa. Biidnillaahi kariim, waxaynu ku gaari doonaa guushii aynu raadinaynay. Wayna isdaba socdaan weli gaadiidku. Inaynu maaragtay jidka Ilaahay inoo sii sallaxo, inoo wanaajiyo.
Haye.
Intaani meel maqlaya.
Haye.
Marka waa xaflad weeyaan aan ku soo dhoweynayno gobonimada. Waxayna ka muuqataa dadka wejiyadooda, calamada waa aragtaa dadku ay wataan, gaadiidku intuu leegyahay, basasku waxay isdaba taagan yihiin ilaa iyo meel aynaan qiyaasi karaynin. Xaggan haddii loo socdo way ka sii
Waa Fajaan Cabdilaahi Xubin. Soo dhawo mudane taliya sare. Maanta waxaad u diyaar garoobaysaa soo dhoweynta la taliyaha jabadda, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdullahi Mukhtaar. Dareenkaaga ka war.
Halgamaa weyn, aad baan ugu farxay inuu ku soo dhawaado magaalada Jigjiga, waana guul Ilaahayna gaadhsiiyey insha Allah.
Gooliyo gobonimo. Mudane, ka warran dareenkaaga maanta?
Si weyn loo soo dhaweeya, farxad bay noo tahay insha Allah.
Aad iyo aad. Haye. Aad iyo aad. Waxaad u socotaa garoonka.
Dareenkayga maanta lama koobi karo. Waxaan soo dhaweynaynaa jananka Cabdullaahi Mukhtaar, waan ku faraxsannahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Abaqorow.
Aad iyo aad dareenkayga maanta u kacsan yahay. Waxaan soo dhaweynaa
Waad mahadsan tahay. Waktigaa igu yar, waktigaa igu yar. Ahlan wasahlan, waad mahadsantihiin. Waxaa taagan sheekay, soo dhow iyo abwaanka. Haye, dareenkaaga ka warran, adaa cusub. Xasan, ka warran dareenkaaga? Waxaad joogtaa magaalada Jigjiga, waxaa taagan basas fara badan, waxaad socotaan garoonka caalamiga Garaad Wiilwaal. Maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, aad iyo aad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anuu hadda waa laga soo horreeyey, ilaahay baa Jigjiga jooga.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, dee wax badan baa isbedelay, isbedel badanna waan u baahan doonaa, wayna socon doontaa haddii Alla idmo. Ciyaartu hadda bay bilaabatay baan leeyahay.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Salaamaya.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga. Waxaan ku soconnaa garoonka caalamiga Garaad Wiilwaal. Halkaa waxaa ka dhici doonta soo dhoweyn aad u ballaaran oo loo samaynayo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hoteelkan aad aragtaan waa Istanbul Plaza. Haye.
Alxaaji, maanta ka warran dareenkaaga Jigjiga iyo soo dhoweynta generaalka?
Generaalka soo dhaweyntiisa, geesiga, halyeyga iyo dhammaan halyeeyadii kale hore uga soo horeeyay yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Lama cabiri karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mashquul baan nahay. Haye, ka warran dareenkaaga? Khayr, xaggeed socotaan?
Anugu waxaan socnaa airport.
Maxaad ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayna, waxaan soo dhaweynaa mujaahidkii weynaa Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar.
Jenaraal Cabdullahi Mukhtaar baa la soo dhaweynayaa.
Soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Xaggee lagu soo dhaweynayaa?
Waxaan soo dhaweynaa Wilwaal, Garaad Wiilwaal Airport, Jigjiga.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Xaggana u leexanaya.
Laxaadkii halganka, soo dhawow baan kuleenahay Generaal. Welcome to Jigjiga.
Wax yar ayaa dhiman ilaa waa la dhaqaaqayaa. Baabuurta basaska waxay taagan yihiin inay u dhaqaaqaan dhanka airportka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaasoo lagu soo dhaweyn doono la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar, oo ka soo degaya garoonka Garaad Wiilwaal ee caalamiga ee magaalada Jigjiga. Wiilashan waa wiilasha ammaanka ilaalinaya. Inkastoo magaaladu ammaan iska tahay, haddana aad mahadsantihiin. Waan isu soo noqonaynaa goor waa dilayna. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halkan waxaa taagan Nuur, ya waa Jenaraal Nuur baa taagan. Ya, aad iyo aad. Waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa, ogaada.
Xamse, maanta yaad soo dhaweynaysaa?
Waxaan soo dhaweynaynaa la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar ayaan ku soo dhaweynaynaa airportka Garaad Wiilwaal.
Magaalada jawigeeda ka hor maanta?
Jawigeedu innaba lama soo koobi karayo, 100%.
Waa lagama tegayo.
This is Jigjiga. Ciyaar kuma joogno.
Ciyaar kuma joogno.
Kana ku joognaa.
Maanta bari u qabtaan.
Haye, xagee tag.
Adiga soo dhaweynaysaa maanta?
Anigu
Ayaad soo dhaweynaysaa maanta?
Labada low meel isugu geeyay. Alqaba waxaan gocosha reebaaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Codkayga kan isma qabanayaan, waa kuu soo noqonaya. Waa hoteelka Istanbul Plaza oo ninaba caadi ahayn. Halkaa Liibaan iyo gabdhaha taagan waa idin salaamayaa. Halkaa waa Liibaan. Aad iyo aad. Xaggeed socdaa maanta?
Waxaan u soconnaa, waxaan soo dhaweynaynaa Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar oo si diiran uu rabo in loo soo dhaweeyo maanta insha Allah. Garoonkaan aadayna haddii la yidhahdo Wiilwaal. Marka aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad. Ka warram maanta dareenkaaga ka warran, maadaama aad soo dhaweynayso halyeeyadii.
Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Magaalada Jigjigaad dhex joogtaa, calankaagina waad wadataa, sideed u aragtaa?
Farxad weeye, farxad.
Calankii uu soo qaatay marka ninka la soo dhaweynaya maanta lama soo koobi karo. Jigjiga, welcome.
Waa la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar ayaa ka soo degaya eerboorka caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Dareenkiina ka warrama.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Marka waan arkaan soo dhaweynaynaa, Jigjigaan nabad ku joognaa.
Waayahay, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Hal daqiiqo. Haye, dareenkaaga ka warran.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxaan taageersanahay oo raacsanahay gobonnimo doonka ONLF.
Waad raacsan tahay?
Waan raacsanahay.
Sideed u aragtaa? Waa magaalada Jigjiga.
Gabay baan ugu darayaa, iga qaadi.
Waqtiga.
Ninkii dudayaaba ha iska dudee, ONLF ayna daadihi. Qofkii dudayaaba ha iska dudee, Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya hana daadihiso.
Ogaadeeniya. Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Bayteriga iga dhacay. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waxaan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War soo noqonayna akhyaaray. Goldhubtaaba goorow ayaa la dhaqaaqayaa. Waxaa loo dhaqaaqayaa airportka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, airportka caalamiga. Soo dhaweynta la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haliyey Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Aad iyo aad DJ. Iyo ugaadh garan. Bateriga iga dhamaanaya, intaan waan xoogaa baan gelinaya. Walle internet.
Maanta waa
Waqtigii wayna soo galay.
Xamse oo maanta airport ku socda. Xamse, xageetiisa maanta?
Waxaan socdaa airportka Garaad Wiilwaal.
Soo dhaweynaysaa?
Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar baa imanaya. Halkan, halkan. Haye. Waa geeriyo nine. Aheya. Aya. Oh, idin garab galle. Geeyay. Argantaal qaba waxa. Life baan ahay. Waan salaamaya. This is Jigjiga. This is Jigjiga. Galdhoog taaba hore ku salaam. Fiican tahay. Hooyo, xaggaad socdaan? Xaggaad socdaan? Wiilwaal yaad soo dhaweynaysaan?
Waa yahay, waa yahay. Haye, iska live baad ku jirtaan. Xaggee socdaan?
Waxaan u soconnaa Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar baan soo dhaweynaa.
Jenaraal Cabdullahi Mukhtaar baa soo dhaweynaysaan. Dareenkiina ka warrama. Aad iyo aad.
Xamse waxa weeye waa halyayga hooyadii labaysay ee laba nin dhashay. Xamse waxa weeye waa keedir bislaaday oo cadowga u daran. Xamse waxa weeye ninkii cadow ka guulaysan waayey. Xamse waxa weeye ninkii sheeke iyo hadal iyo dhalanteed lagala sabray. Xamse waxa weeye ninka wadnaha nagaga yaalla weeye. Xamse waxaan ku leeyahay.
Hooyo Cabaro. Salaam ya. Waan tegaynaa, waan ruya. Xaggaan iskaga duubi doonaa. Ha. Tuma hadash. Haye.
War gabadha tumaa la yidhaah?
Tee?
Tan hees.
Gabadha magaceeda ma aqaan. Wareeya. Ha. Aheya. Bal baska weyn baan haddana fuulaynaa kaadiya. Haye, ii warrama. Seeti live baad ku jirtaan, adduunka o dhan baa laydinka daawanaya. Xaggee u socotaan? Ya. Ma hadashaan? Xaggee socotaan walaal? Jenaraal Cabdullahi Mukhtaar. Okay, baska weli ma buuxsamin, waan usoo noqonaynaa. Dhalinyaro yaryar baa saaran oo xoogaa kamerada. Waa Qoraxay, Qoraxay, Qoraxay Media. Waa la isku cadhinaya meesha. Soo galaaye. Waar gala, waay, waay. Waa soo dhaweyntii Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar.
U banee, u banee marka, gees, gees. Dhinacan soo mar, dhinacan soo mar. Dhinacan mar, dhinacan mar.
Dad baa soo gelaya xagga.
Haldon sawiraada ka bogta idinka.
Xagga bakaalada, xagga ka soo jeesta, xagga sawir ku haya.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.